Waxaa saaki garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhoofay cutubyo ka tirsan ururka 10aad ee kumaandooska Gorgor oo tababar kusoo qaadanaya dalka Turkiga. Ciidamada kumaandooska Gorgor ee tababarka ah loogu qaaday Turkiga ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kasii sagootiyey taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga iyo mas-uuliyiin kale. Jenaraal Biixi oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore u sheegay ciidamada inay u baxayaan tababar si ay u difaacaan dalka, isagoona kula dardaarmay ciidanka baxay inaysan baran waxyaabaha maandooriyaha oo ay si wanaagsan u qaataan tababarka la siinayo. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ciidanka tababarka loo qaaday u rajeeyey in iyaga oo nabad qaba ay ku soo laabtaan dalka, islamarkaana u diyaargaroobaan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Diseembar, waxaan halkan ku sagoontiyeynay ama ku sagoontiyeynaa cutubyo ka tirsan ururka 10aad ee guutada 18aad ee Gorgor. Waxaan halkan dhowr kelmadood oo isugu jira dardaaran iyo duco u gudbinaynaa ama u gudbinahayaa ciidanka maanta baxaya. Waxaan leenahay Ilaahay haydin soo nabad celiyo, safar salaama, Ilaahay haydin nabadgeeyo. Waxaad u baxdeen waa dalkiinna, waxaad aaddeen waa waxbarasho. Waxbarashadu waxay daawo u tahay maskaxda, qalbiga, jidhka. Waxay kalsooni siisaa qofka si uu isaga celiyo cadowgiisa. Waxaannu u baahannahay shaqsi dalkan u dhaartay, u dhintay, magaca Ilaahay u maray. Magaca Ilaahay aad u marteen kow asaga inaad Ilaahay inaad caabuddaan oo salaaddiisa iyo waajibaadkiisa uu idin faray aad ka soo baxdaan. Kadibna wixii aad ku dhaarateen oo ah dalkiinna inaad daacad u noqotaan oo difaacdaan, insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo inaad ku dadaashaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo nabad celiyo. Waxaan idinkala dardaarmahayaa balwad inaynaadan baran, si aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo tababarkiinnuba anfac u yeesho. Waa inaad noqotaan askari dishibiliin leh, waa inaad noqotaan askari Waddani ah oo Soomaali ah, waa inaad ku soo kordhisaan ciidamada tababar, waa inaad magaca Gorgor oo raggii idinka horreeyey ay meel gaarsiiyeen adinkuna aad meel kale gaarsiisaan. Gorgor wuxuu ka mid yahay ciidamada shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan, ay jecel yihiin, waddankooda u dhinta. Intii dhimatay oo magacaas ku dhimatay, intii dhimatay oo Ilaahay dartii u dhimatay waddankooda difaacayana Allah u naxariisto. Adinkana waxaan idin rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waddankiinna inaad nabad ugu soo noqotaan, adinka oo diyaar u ah dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacdaan. Dalkiinna iyo dadkiinnu adinkaa u dhashay, adinkaa wiilal u ah, adinkaa askar u ah, adinkaa u dhaartay, adinkaa Soomaali u ah. Ereyga Soomaalinimadu waa erey muhima. Adduun walba wuxuu leeyahay magac uu ku hirto, uu ku dhaarto oo uu difaacdo. Soomaalinimada iyo calanku iyo ciidda iyo diintu waa astaan u gaar ah dalkeenna iyo dadkeenna.
Shalay ayay ahayd markii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay dib ugu soo laabteen cutubyo ka tirsan kumaandooska qaranka ee Gorgor oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga, waxaana sanadkani Turkiga lagu soo tababaray kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.